Kan muxuu yahay asigana? Muxuu ka turjumaa asigana?
Catarkana tin bay ku dhex jirto.
Asarka naftirkiisa tin ku dhex jirta. Maxaa looga talagalay asigana?
Inay catar waxba aysan marsan.
Gabadhan juquro ay noqoto oo ay wax catar caraf dhan aysan isticmaalin aa looga talagalay. Tintana maxay tahay meeshan taala? Tinteeda miya mase tin jini waay?
Tin jini.
Tin jini waay tintan. Tintan tin jini, tin bani aadan maaha. Waxaa looga talagalay gabadhan in lagu dhibaateeyo. Yaa waryaha, in gabadhan lagu dhibaato maxaa looga talagalay tinta iyadana?
Gabadh in lagu dhibaatay, timaha dhan ay ka jarmaan.
Oo timaha dhan ay gurmaan oo gabadhan yani tin la'aan ay noqoto.
Tartamada Qur'aanka, tafsiirkiisa iyo axaadiista ayay kaalmaha hore ka geli jirtay. Sidoo kale xilliga la subcinayo dugsiga waxay ahayd gabadha ugu fiican ardayda. Sidaa daraaddeed xaasidiin ayaa heshay, islamarkaana waxay u sixreen si naxariis dara ah. Gabadhan waxyaabaha lagu sixray waxaa ka mid ah dhala catar oo la geliyey tin, laf dooro, taraq, sakiin, masaamiir iyo tin jinni. Cabaayadeeda ayaa sidoo kale sixir lagu akhriyey. Ugu dambeyn, iyadoo xaalad adag ku sugan ayay waalidiinteeda waxay ula soo jihaysteen dhanka iyo xarunta cilaajka Daarul Ixsaan ee magaalada Baydhabo oo bukaano badan uu Ilaahay ku daaweeyey. Xarunta markii la keenay ayaa waxaa lagu akhriyey Qur'aan. Isla xarunta cilaajka Daarul Ixsaan ayay shayaadiintii halkaasi ku soo bandhigeen sixirkii. Sixirkan ayay shayaadiintu u geliyeen gabadha taakada tinteeda ku xiran. Ugu dambeyn Sheekh Aadan ayaa la tacaalay, islamarkaana dadaal weyn oo uu sameeyey kadib oo Ilaahayna uu la garab galay, waxay shayaadiintu sheegeen sixirkii, sixirkiina sidaa ayuu ku fashilmay. Haddaba maxaa dhex maray Sheekh Aadan Rusheeye iyo shayaadiinta ka dul hadlaysa gabadhan da'da yar ee ku ficnayd barashada diinta Islaamka?
Gabadha maxaa lagu sixiriyey? Maxaa lagu sixiray gabadha? Waryaa, sheeg.
Dugsiga.
Dugsigaa lagu sixiray. Sixirka maxaa laga sameeyey?
Timo.
Timi iyo Iyo catar astur gabadha iyo asakin.
Catar.
Maxaa kale lagu sameeyey, waryaa?
Dudaa qori ku duuduuban.
Duna qori ku duduuban. Dunta iyo sakiinta iyo tinta iyo maxaa kale?
Iyo dhalada catarta.
Dhalada catarka. Sixirka hadda aad sheegaysaan intuu ku jira? Ma gurigaa la geeyey mase meel kale la geeyey?
Iyadaa ku dhex jira.
Iyada naftirkeeda ku dhex jira miya? Sixirkan yaa sameeyey? Yaana loo sameeyey?
Iyadaa loo sameeyey.
Iyada loo sameeyey. Meeqa sana ayay sixiran tahay gabadhan?
6 sano.
6 sanay sixiran tahay. Maxaa looga talagalay sixirkan?
Inay dugsiga ka harto.
Inay dugsiga ka harto, dugsiga Qur-aanka. Gabadhan inaysan Qur-aan aysan baranin oo dugsiga aysan aadin, soo ma? Intaasaa looga talagalay sixirkan, soo ma? 6 sanana way sixiran tahay. Gabadhan yaa sixiray? Ma dumar baa sixiray mise rag?
Dumar.
Dumar baa sixiray. Gabadhan masaakiinta maxaa loo haystay ya oo barashada Qur-aanka Kariimka maxaa loogu diiday, warya? Ya maxaa loo sixiray gabadhan masaakiinta?
Dugsigay ku fiican tahay intaas.
Maxay ku fiican tahay gabadhan? Maxay ku fiican tahay noo sheega.
Qur-aanka.
Qur-aankay taqaanaa. Kow, faham miya?
Faham waaye.
Waa garta. Maxaa kale? Maxaa kale, warya?
Subaca kama noqto.
Ya?
Subaca.
Subac kama noqo. Aayad maba gaftaba.
Ma gafto, ilmaha adiga way ka faa'iidaystaan.
Ilmaha aayada gafta way ka faa'iidaystaan. Iyadaa waxaa la weydiiyaa, iyadaa u sheegta, soo maha? Intaasaa loo sixiray, soo maha? Maxaa dhibaato lagu sameeyey gabadhan? Maxaa dhibaato loo geystay?
Sixirka bes.
Sixirkaas oo dhibaato u geystay. 6 sanana way sixiran tahay. Dharka sixirka ku jira aawi?
Cabaayada.
Cabaayada kow iyo ka soo bixi sixirka.
Timaha ku
Sixirka la tus. Wax allaala wixii sixira ku jira gabadhan yaa la qaawanayna. Wax allaala wixii sixir ku jira halkaan dhig, dhag dhig waryaa, halkaan saar sixirka, halkaan saar. Midka kalena soo bixi. Ha qaawanayna gabadha, waryaa, tartiib soo bixi sixirka meesha ku jira, soo bixi. Maxay yihiin waxan?
Taakada sixirka ku duubneed.
Saakir taakada sixirka ku jira tan maxay tahay, waryaa? Tan maxay yihiin waxan?
Wax waaye.
Iyo sakiintii waxaan maxay yihiin iyagana?
Taakada waaye.
Oo sixirka ku duwan aawi sakiinta intay ku jirtaa?
Bacda.
Tintay ku jirtaa miya? Gabadha astur, gabadha sar. Maxay yahay iyadana? Ma sixiran tahay? Ma sixir baa ku jira midaan iyadana? Furfur waxaan, dhaqso, sug sug, madaxeeda horta hagaaji gabadha. Furfur, dhaqso. Hadda yaa tihin idinka? Ma jini baa tihin ma siinsi, waryaa?
Jini iyo insi isku dhex jiro.
Jin iyo insi isku dhex jiraa tihin. Jinka meegaa way tiradiis?
30.
30 jini. Jinkan ma kristaan mase yahuud way, warya?
Yahuud.
Yahuuda tihiin, sooma? Gaala maa tihiin mise muslimiin?
Gaalo iyo Muslim.
Gaalo iyo muslim aa isku gey jirtaan. Sixirka ma jini baa keenay mase insi?
Insi.
Insiya keenay, dumaraana keenay. Furfur sixirkan, sixirkan oo dunta ku duduwan fur, warya, dhaqso dhaqso fur, gacmahaada ku fur, shaydaan xunka furfur, kala saar wax allaala wixii meesha ku jiro, soo saar, warya, ibni Ibliis, furfur.
Ka soo saar tinta, ka soo saar kow, sakiinta soo saar. Tan maxay yihiin? Tan dunti miya?
Sakiinta iyo dunti timaha waaye.
Laftaana maxay tahay iyadana?
Way ku jirtaa sixirka.
Laftan iyada sixirkaa ku jirtaa miya? Laftaan hilibkan hilibkeeda, hilib ari miya?
Dooro.
Dooro miya? Doorada waa lagu sixir hilibkeeda.
Ah, doorada jeceshahay.
Iyada dooraday jeceshahay, dooradana waa lagu sixiriyey. Duntaana maxaa looga talagalay?
Dunta.
Ah.
Inay dugsi albaabkaba ay ka bixin.
Albaabkaba aysan ka bixin. Sakiintana noo macnay, sakiintana maxaa looga talagalay?
Inay lugaha markasta ay huraan.
Lugaha markasta ay huraan. Catarkaan muxuu yahay isigana? Muxuu ka turjumaa isigana?
Catarkana tin bay ku dhex jirto.
Asarka naftirkiisa tin ku dhex jirta. Maxaa looga talagalay asigana?
Inay catar waxba aysan marsan.
Gabadhan juquro ay noqoto oo ay wax catar caraf ah dhan aysan isticmaalin aa looga talagalay. Tintana maxay tahay meeshan taala? Tinteeda miya mase tin jini waay?
Tin jini.
Tin jini waay tintan. Tintan tin jini, tin bani aadan maaha. Waxaa looga talagalay gabadhan in lagu dhibaateeyo. Yaa wariya, in gabadhan lagu dhibaato. Maxaa looga talagalay tinta iyadana?
Gabadh in lagu dhibaateeyo, timaha dhan ay ka jarmaan.
Oo timaha dhan ay gurmaan oo gabadhan yani tin la'aan ay noqoto. May maqlaysaan? May maqlashaan? Horta sixirkiina waa buray. Waxaan idin weydiinayaa, gabadhan aabbaheed ay soo wacay, wuxuu yidhi gabadhee lugaha laga haysaa. Lugaha yaa ugu dhegan? Lugaha yaa ka haysa?
Lugaha tanaa ku hursiinaysa.
Tee way?
Lafta.
Laftaana lugaha ugu dhegan. Maxaa looga talagalay lugaheeda inay noqdaan?
Inay hurto.
Oo ay horto, holac ay daranto. Ya 30kiina jiniga isiga meelo istaag wariya, istaag, istaag wariya. 40ka iyo 30ka jiniga iyo naagta ma baxaysa mise waa idin ya? Sixirkii aad keentaan horta waa buray. Haddii guriga sixir ku jirana waa noo sheegaysa, annagaa tegayna, annagaa soo saarayna. Inoo sheegaya ya guriga maxaa ku jira? Sheeg waryaa, guriga wixii ku jira sheeg.
Wax ma ku jiro.
Hadda kadib gabadhan idinku arkaya, hadda kadib dibdan sixir ma u keentaan, dibdan ma idinku arkaya. Balan Ilaahay miya iyo ahdi miya? Ya waryaa, yaa idinku arkay meeshan.
أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، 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 سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، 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 سحر.
Ma tagaysa mise waa idinku bayna? Haddaan ugu soo laabataan kabaran ya waryaa, balan Ilaahay miya? Ya hadda kala saar hadda hadda.
Cabaayadu bay ku jirtaa.
Abaayadana sixir miya iyada? Abaayadana sixir waay.
Tanay dugsiga ku qaadataa.
Tanay mar walba dugsiga u qaadataa. Uniformka dugsiga, uniformka dugsiga miya? Iyadaas kale markaanay jeceshahay, markaanay jeceshahay miya? Ya warya, marka waa gubayna insha Allah. Marka sixirka laga sameeyo waa gubayna, dib dambe ma xirin doonto, ma xirin doonto. Qabso gacantii baa, qabso, qabso. 30kiina jiniga iyo isiga naagta la sheegaya soo baxaan. Qabso warya, qabso hartigaada warya, ma wada joogtaan ya warya? Bismillah, gabadha lama ridi karo. Xasbuna Allah. Sida gacanta, sida warya. Bismillah, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.